Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, habeenkii xalaya waxaa lagu dhawaaqay hordhaca degmo doorashooyinka magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxay 17 xildhibaan oo ku soo baxay codka shacabka. Haddaba waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, annagoo weydiinay su'aal ah: ayaa loo dooran doonaa caasimadda Hargeysa inuu maayir ka noqdo? Daawasho wanaagsan. Soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Ayaana Dahriyoonis baa laydhaa.
Ayaanlow, yaad isleedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Wallaahi ninkan nimka mucaaradka ee Khadar ayaan u malaynayaa inuu maayirka noqonayo, waayo golaha deegaanka waa 17 caasimaddu, 17-ka caasimadda waxa weeyaan dee qoladii labadii xusbi baa isku shubatay, yaa labadii xusbi mucaaradkii baa isku shubtay. Markaa maadaama isku shubtay labadoodii xusbi mucaarid, dee aqlabiyaddii bay noqonayaan 17-kii. Maadaama 17-kii noqonayaanna, waxa weeyaan iyagaa helaya aqlabiyadda codka 17-ka, saasay ku helayaan markaa maayirka. Markaa xusbi mucaaradka waa wata ninkan Khadar ayaa, maxaanku idhahdaane, noqon doona maayirka caasimadda. Markaa xusbi xaakimkii meesha uu ka baxay oo sultaanka ninka laga eegaya ahaa. Markaa waxaa la rajeynayaa iminka inuu caasimadda maayirka noqdo ninkaa Khadar ayay ku socotaa, maadaama ay aqlabiyaddii haystaan dee mucaaradkii.
Magacaaga igu bilow.
Xamde Maxamed.
Xamdaay, yaa is leedahay maayirka caasimadda waa loo dooran doonaa?
Cabdikariin Axmed Mooge.
Walaal, soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa Daawud Cabdi Cali.
Daawudow, yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Ma caasimadda? Dee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaasaan rajeynaya insha Allah inuu soo baxo uu ku guulaysto.
Walaalo, soo dhowow, magacaaga?
Ciise Mustafa Xasan baa la idhaahda.
Yaad is leedahay caasimadda Hargeysa, Ciisow, maayir uu ka noqon doonaa?
Cabdikariin Axmed Mooge.
Aduu maad codaysay horta? Yaad codaysay?
Cabdikariin Axmed Mooge.
Walaal, soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacayga waxaa la idhaha Mustafa Maxamed Xaaji Aadan, waana dhowahay walaal.
Mustafaw, yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa, ama yaad adiga ahaanta xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee soo baxay adigu keed u dooran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi runtii darrika soo baxay waa wada raggeennii, qiimana way naga wada mudan yihiin, dee cod shacab baanay runtii ku yimaadeen. Laakiin anigu markaan taageeradeeda ka hadlaayo iyo qofkaan isleeyahay caasimadda waxbuu ka qaban karayaa, aan raacana khudbadihiisii uu wanaagsanaayo, muxuu ahaye wixii uu soo bandhigayey, waxaan si kaliya laaba u taageersanahay Cabdikariin Axmed Mooge, shakhsiyaddiisa aana ku dooranay.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Walaal, waan dhawahay. Sacad Maxamed Salaaman baa la yidhahdaa.
Sacdow, maadaama weli saadaalin ku jirno oon la hubin ciddii noqon doonta maayirka caasimadda, adigu yaad is leedahay wuu ka noqon doonaa maayir?
Wallaahi run ahaantii anigu raygayga horta waxay iila tahay ama waxaan la jecelahay inuu noqdo Cabdikariin Axmed Mooge, waayo waa ninka qura ee ugu codka badan leh, ama waa ninka qura la odhan karo maayirka uu ku habboon yahay. Marka ninkaasaan u rajaynaya inuu ku soo baxo insha Allah, in isaga loo tartan Ilahay uga rajay.
Soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Faysal Yuusuf Cabdi.
Faysalow, yaad is leedahay, maadaama weli aan la ogeyn oo la saadaalinayo, yaad is leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah maayir uu ka noqon doonaa?
Wallaahi waxaan rajaynayaa kolley sana ay shaaciyeen xisbiyada mucaaridka ah mudanayaashooda golaha deegaanka uga soo baxay noqon doonaan. Waxay hadal hayaan Cabdikariin Axmed Mooge, waxay hadal kale nin kaloo isna UCID ka soo baxo ay yidhaahaan Siciid Culey iyo maayirkii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cadiis Soltaanka, saddexdaba. Marka waxay u badan tahay sidaa heshiiskaasi hadduu dhaco in labada mucaarid ka mid ahaan kusoo bixi doona, ama Wadani ama kaa UCID.
Adiga ahaanta yaa taageersanta is leedahay maayir ka noqon?
Waxaan jeclaan lahaa saddexdaa nin, ninkaa Siciid Culey yidhaa odayga ahaa ayaanu ra'yigayga qabaa inuu maayir noqdo, maadaama labada kala dhalinyaro yihiin. Cabdiraxmaan aanu tijaabinay, Cabdikariin nin dhalinyaro ra'yi fiican yahay, saasaan ra'yigayga qabaa.
Walaal, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu Cabdiqaadir Axmed Xasan. Marka u horeysa waan idin soo dhaweynaya idinkaba TV-gaba, soo dhawaadaan leeh.
Waa mahadsan tahay Cabdikariinow. Yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Wallaahi walaal, waxaan isleeyahay ninka ku habboonee Hargeysa maanta samata bixin karaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Markaa dhammaan halkan waxaan fariin uga diraya xisbiyada mucaaridka oo maanta isbahays sameeyey Cabdikariin Axmed Mooge inay kula dadaalaan siduu maayirka Hargeysa u fuuli lahaa insha Allah, waayo Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku yimiday afti shacab buu ku yimiday. Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa oo dhan baa u codaysay, waa nin qaran, nin qabiil maaha. Marka waxaan leeyahay qofka khaliya ku habboonee Hargeysa magaalo birixsan oo quruxsan ka dhigi karaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Marka Cabdikariin Axmed Mooge insha Allah aan rajaynayaa. Waxa sidoo kale waxaan fariin u dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka, mucaarid iyo muxaafidka, Cabdikariin Axmed Mooge inay codka ku hubsadaan.
Hooyo, soo dhawow. Yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Insha Allah taa waxa weeyaan kolley iyo kolleyba qofkii Ilaahay tee siiyey leydhaa wadata moogta ta leydhu ninkaa u soo saartay maanta codkiisu koorka jebiyey.
Ee laba muxuu 26,000 hogaaminaya ayna Moogun baan u malaynaya insha Allah inuu ku guulaysto. Mid khayr qaban Allaha nooga dhigo.
Aamiin. Walaal, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Aadan.
Maxamedow, yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Maayir waxaan isleeyahay waxaa ka noqon doonaa Cabdikariin Axmed Mooge, sababtoo ah waa dee ninka waa rajada dee ummadda, waa ninka qurey ummadda Somaliland iyo dee gobolkan Maroodi Jeex ay dadkiisu doorteen, waayo wuxuu haystaa 26,000 oo cod. Markaa dee waxaa ka muuqata halkaa inay dadku doonayaan rabitaankii ummadda. Annagoo dhallinyarada Midnimo ah oo miislayaasha halkan ka ganacsada, annagoo kontonina waxaan u codaynay ninka Cabdikariin Axmed Mooge. Guul baan u rajaynaya inuu noqdo maayarka Hargeysa.
Walaal, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaanow, yaa is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su'aal muhiima weeyaan runtii. Kulli waa howl u taalla asxaabta mucaaradka sida usoo saari lahaayeen xubinta ugu matali lahayd magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa oon aad ugu rajo weynaya ninkaa ugu codka badan leh, Cabdikariin Axmed Mooge, insha Allah inuu ku guuleysan doono maayarka magaalada Hargeysa.
Soo dhawow hooyo, magacaaga noogu bilow.
Jawaahir Muuse.
Jawaahire, yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Waxaan u codiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Wadooyin la'aan iyo biyahaanu ka baqanaa nahaya. Waxaanu deganay meel Waraabasaraa la yidhahdo, wada doox noqotay. Wadooyinka waxaa lai sheegay wakhtigii Bilar Rafley la baneeyey, iminkana ay wada doox noqdeen. Gurigaan anigu galo laag baag marta xidir roobaadka saan uma seexdo, waan ka baqdaa inuu igu dumo. Markaasaa darteed baan ugu codiyey, waanu ku rajo weyna inuu noqdo.
Soo dhawow maamo, magacaaga? Hindaay, yaad is leedahay maayirka caasimadda uu noqon doonaa?
Ina Maxamed Mooge, ina Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge ayaan leeyahay. Waxbuu nolosha ka bedelaya iyo uskaga iyo xashiishkaba ya insha Allah bismillaahi kariim.
Walaal, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamuud oo ku magac dheer Migine.
Cabdirashiidow, yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Wallaahi run ahaantii waxay la tahay in maayirka caasimadda Hargeysa ee golayaasha deegaanka uu noqon doono biidnillaahi kariim Cabdikariin Axmed Mooge, oo xirfad iyo aqoon dheeraada u leh dhalinyarta caasimadda iyo degmooyinka Hargeysina ay ugu hiiliyeen codkooda. Marka waxaan u rajaynayaa guusha Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Adeer, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan baa la yidhaa.
Cabdiraxmaanow, yaad is leedahay, maadaamana weli aynaan ogeyn, yaad is leedahay degmada Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Allaahu yaclamtaa inaan adu atro wuxuuda roorta dhiman iyo inaan anigu socon warkama hayee, ku roon baan Rabbi noo keeno, waddooyinkana lagu haystaaye. Haa, waa sidaa weeyaan.
Walaal, soo dhawow, ku soo dhawow Som News TV, magacaaga noogu bilow.
Walaal, Farxaan Faarax Isbare walaal.
Farxaanow, yaad is leedahay degmada Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Walaal, waxaan noqon doonaa Solteco oon aad iyo aad u taageersanahay. Haddana soo qawaahayna waxaan leenahay mar labaad soo noqo duqa magaalada caasimadda.
Walaal, soo dhawow, bar waxaad noo sheegtaa yaad is leedahay maayirka caasimadda uu noqon doonaa, maadaamayna weli aynaan hubin oynu saadaalinano.
Insha Allah, horta waxaan rajeynayaa inuu Axmed ina Mooge noqdo, Cabdikariin Axmed Mooge, sababtoo ah 26,000 buu helay. Markaa in la niyad jabiyo shacabka Somaliland ma aha. Ninkaasi wuxuu ku soo baxayna wuxuu ku soo baxay dareen shacab buu ku soo baxay. Waxaa la odhan karaa markaa dimuqraadiyadda inaan shacabku dhaawicin baan rajaynayaa. 17-ka xildhibaanna waxaan ka rajaynayaa inayna kula gorgortaminba ninkaasoo ay u haniyeeyaan.
Walaal, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Daahir Maxamed.
Cabdirasaaqow, yaad is leedahay caasimadda Hargeysa maayir uu ka noqon doonaa?
Caasimadda Hargeysa walaa waxaan jecelahay inuu maayir ka noqdo, aan isleeyahay inuu ka noqonaya Cabdikariin Axmed Mooge, waayo annagu dhallinyar ahaan haddaanu nahay mustaqbalkayaga iyo rajada shacabka Somaliland ama caasimaddaba waxaa la qurux waxaan la aan soo dooranay, aan soo saarnay Cabdikariin Axmed Mooge. Iminkana waxaan la jecelnahay kursiga maayirka inuu noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Dhallinyaro waxaanu nahay annagu suuqa ganacsada, tiim baanu nahay, group baanu nahay, urur Midnimo group-a, 50 qof ayaanu nahay iyo in ka badan. Waxaan ugu ridnay annagu Cabdikariin Axmed Mooge, ninkii ugu codka badnaa xisbiga dhan ee ku dee codkiisa ku dhowaadayna uu ahaa. Markaa waxaan jecel lahay inuu maayirka caasimadda noqdo insha Allah, waayo mustaqbalka ayaga iyo mustaqbalka caasimadda iyo mustaqbalka dhallinyarta iyo mustaqbalka Somalilandba ninta aanu ka dhex aragnay oo aan rajeynayno inuu soo saaro weeye insha Allah.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Waad mahadsantahay walaa, magacaygu waa Habo Muse.
Yaad is leedahay Hargeysa maayir wuu ka noqon doonaa?
Walaa, waxaan doonayaa ama jeclaan lahaa inuu ka noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan u taageersanay, weliba aad baan u jeclaan lahaa. Insha Allah waan rajeynaya inuu soo baxo.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeranaa barnaamijka gaarka aanu ku eegaynay aragtida dadweynaha ay ka qabaan cidda ay u dooran lahaayeen maayirka caasimadda.
Daawadayaal, barnaamijka waxaad idiin soo jeedinaysaa Nuur Heega, halka aad ka daawanayseena waxay ahayd Som News TV. Aniga iyo barbaarta Som News waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamij kale ku kulmi doonno. Salaamullahi calayk.